In yaanyuuraha dadka cunaan.
Yaanyuuraha dadka cunaan?
Haa.
Oo ma aamintay marka?
Haa, waxaa waaye cariga oo Puntland baa ka imid aniga, marka barnaamijkaas baa laga aaminsanaaba.
Qoraxda soo baxda oo roob imaado, waxaa dhalaya maroodiya dhalaya waani.
Magacayga waa Liibaan, waana ku dhawaa Business Connect.
Okay, ma jirtaa been yaraantaada laguu sheekeyn jiray ama laguu sheegi jiray ama lagaga cabsiin jiray oo kale aad aamintay, hadda markaa soo xasuustaa is tirahdid maxaa kaa khaldanaa, see baa u aamintay ama isku qosashid?
Wallaahi Soomaalida dhan markii loo fiiriyo horta waxay ay sheegaan 90% wada beena oo ilaa haddeeba been iyo kiiba ay ku nool yihiin. Marka beenaha la sheegana waa iska tiro badan yihiin, waxaa waaye lamana soo koobi karo.
So mid lagu sheegi jiray ma jirtaa marka, maxay ahayd taasna?
Wallaahi mid la sheegi jiraya waxaa ka mid ah in yaanyuuraha dadka cunaan.
Yaanyuuraha dadka cunaan?
Haa.
Oo ma aamintay marka?
Haa, waxaa waaye cariga oo Puntland baa ka imid aniga, marka barnaamijkaas baa laga aaminsanaaba.
Marka ciyaalka yararka ah wayba jirtaa Puntland in laga aaminsan yahay yaanyuuraha ama weliba midka labka ah, ha, midka labka inuu ciyaalka yararka cuno. Marka adiga ma lagaga cabsin jira waxaasaadan guriga oga bixin mise just waa lagaaga sheekeeyo?
Maya, waa wax sheeke unba iska weligeeba aniga ma cabsan ba. Haddaa cabsan lahay waxaa waaye meesha ma imaan lahay, ma fahanti? Marka waxaa waaye waa barnaamij iska sheeke bis iska ahay.